Marada dhexda ku xirta biyaajadan Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waa Habargidir inuu noqdaa, barya ma aha.
Halkan caawa waxaa ka dhacay xafladda caleemasaarka guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka dhallinyarada beesha Habargidir, waxaana halkan isugu yimid qaar badan oo ka mid ah saraakiisha ciidan, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Habargidir, iyagoo ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Habargidir. Ugu horeyn xafladdan ayaa waxaa furay imaamka guud ee beesha reer Xaji Salaamaan, Imaam Bashiir Dhoolayare, isagoo markaasi ugu baaqay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Habargidir inay si wacan ula shaqeeyaan guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee la caleemo saaray.
Maadaama deegaan ahaan halkan iyo Galmudug aad u badan tihiin, stateki Galmudug maanta meesha uu marayo hoggaan ahaan ay hal hoggaan ku midaysan yihiin, hal maxaanku rahdaa deegaan ay ku midaysan yihiin, inay u istaagaan nimankaa inay iska xoreeyaan. Waxaan rabaa runtii inaan hambalyadaas u diro, idhaahdo waxaan rabnaa inaan iska dhicinno nimankaas oo deegaankeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba inaan difaacno, aan ka soo saarno. Waxaan rabaa intaas inaan ku soo gabagabeeyo, idhaahdo mar kale hambaliyo, inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha Cabdalla iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiqani, inaan idhaahdo waxa ina sugaayo hadday deegaankan tahay, haddii deegaankii Galmudug aan ka nimid ay tahay, oo maanta horumarka ay joogaan aan ognahay Galmudug oo maanta hal hoggaan leh, oo maanta maxaanku rahdaa madaxweynihii dalku maanta taagan wuxuu u tagana ay tahay in nimankaa la iska dhiciyo. Waxaan rabnaa in lagu garab istaago. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saraakiisha ilaah maxaanku rahdaa maanta halka fadhida.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta, saraakiisha ciidan iyo aqoon-yahanka kasoo qayb galaya xafladdan ayaa waxa ay ugu baaqeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee beesha ama beesha Habargidir inay u midoobaan sidii loola shaqayn lahaaya guddoonkan cusub ee la egmaday.
Cabdalle iyo Cabdiqani, waxaan idinku guubaabinayaa in hor u socod wanaagsan, hididiile Habargidir. Gabdhuhu waa dhisan yihiin, wiilashana caawaa la caleemo saarayaa, waa bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad. Habargidir waxay rabtaa waxqabad, waxay rabtaa hoga tusaaleyn, waxay rabtaa taariikhdii soo jireenka ahaa oo Habargidir oo hor u socodka lahayd in lagu socdo. Sanadkaana waxaa naga go-an wiil iyo gabarbo waddankan inaan madaxweyne ka noqono, waddankan inaan madaxweyne ka noqono.
Waxaan marka rabaa inaan idhaahdo marka koowaad hambalyaan leeyahay, anagoo ku hadlaya magacayga iyo inta igu da'da ah oo waa yeelkaad magacooda. Dhallinyaray, waxaa laynkugu fadhiyaa mustaqbalkii dalka laynkugu fadhiyaa, qaas ahaan waxaa laynkugu fadhiyaa bahdaan Habargidir oo Ilaahay karaamo siiyey oo magac siiyey oo mansab siiyey oo dal iyo deegaanba Ilaahay siiyey. Waxaan ka rabnaa in aad haddii Ilaah yidhaahdo horumar aad gaarsiisaan baa laynka rabaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Magaaladan marka la joogo dadka ugu ganacsiyada badan waa ayaga Habargidirtu. Intaan keliya maaha. War haddaad Nairobi tagto, Islii, ganacsiyada ugu waaweyn waxa iskale waa Habargidir. Horta marka laga hadlo Dubai tag, Alraas iyo Suuq Dahab iyo meelaha ugu badan waxa joogo ku shaqaystaa waa ayaga. Chinaha tag, Guangzhou, Yiwu, Hangzhou, magaalooyinka ugu waaweyn waxa ku ganacsadaa ama wax ka soo rartaa waa Habargidir. Marka annagoo intaas de ama awooddii dhaqaale ah ama awooddii kale garaad ah, hadda Soomaaliya waxay maray dowladnimo 65 sanahan maraynaa. 65-taas sane ee dowladanimada Soomaaliya ay dhisan tahay, Habargidirtu caarad ama cirbixiyaanay ahayd, dadka dowladnimadooday ahayd.
Waan ku faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladdan, aniga oo aan ku talagelin, aanan la socon, haddana waan ku faraxsanahay inaan yacni kasoo qayb galo bulshadeydii, tolkaygii, ehelkayga aan in badan ka shaqaynayay inay hormaraan, midnimo qaataan, iska warhayaan, isla socdaan, isla xisaabtamaan, ay yidhaahdaan caaway warka caawa farxadda leh oo halkan ka yeelay oo la yidhi Habargidir waa inay madaxweyne noqotaa, waa inaan inteenaan ka dhabaynaa, waa inaanna afa ka sheegin oo markaa eridda ka baxno aanan meesha uga tegin, waa inay naga go'an tahay, waa inaan ka dhabaynaa.
Oo caawi aad iyo aad noogu qiimo badan, waana goob lagu calamo saarayo guddoomiyaha dhallinyarada Habargidir iyo ku-xigeenkiisa Doctor Cabdalle iyo Doctor Cabdiqani. Waxaan leeyahay soo dhowaada, guulaysta, kuwii dalkan iyo dadkan horumar sameeya. Dhallinyarada iyo dadka Habargidir ee dumar iyo haweenba leh waxqabadka u baahan in hawsha xilligan aad ku soo beegantaanna waa xilli aad iyo aad munaasab u ah oo dadkan ay rabeen hoggaan.
Dhallinyaradu ay rabtay iyo dhallinyaro firfircoon wax baratay oo u soo baxda. Waxaan leenahay waa maalin farxadeed, habeen farxadeed. Ma malay karo farxaddayda iyo qiimaha ay leedahay caawa munaasabaddan aan ka soo qayb galay ee aan taagana.
Waxaan markaa codsanayaa, soo jeedinayaa kan inuusan kuwii hore kala noqon oo dhallinyaradaas xafladdaas loo sameeyey nuuc walba oo aan nahay inaan garab istaagno, oo weliba loo sameeyo sanduuq lacag loogu rido, oo haddii qof kastoo Habargidira $1 bixiyo waa malaayiin dollar waay, mana la dareemayo. Hobyaan ku soo dhisnay maamul aan ku bixinnay wakhti badan, qarash badan, xoog badan, xoolo badan. Wuxuu ku dhammaaday meel cidla ah. Qof hadda meel ku sheegi karaa ma jiro. Ilaa Maraykan ayaana codsaday inay Habargidir la kulmaan oo la heshiiyaan, maadaamay dib heshiisin ku baaqday.
Ugu dambeynta ayaa xafladda waxaa soo xiray gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee la caleemay saaray ee dhalinyarada beesha Habargidir ee ugu baaqay ama ka codsaday dhammaanba qaybaha kala duwan ee beesha Habargidir inay kula shaqeeyaan xilka ay u egmadeen, iyagoo sheegeen haddii aan xilka lagula shaqayna aysan markaasi keligood wax qaban karin.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad caawa inoogu samayseen xafladda caleemasaarka ee guddoonka dhallinyarada Habargidir. Runtii way adag tahay in la dhiso hoggaan, hoggaankaasoo haddana raalli dhisagaya intaan oo ganacsata iyo intaan oo siyaasiyiin ah iyo intaan oo saraakiila inay isku yimaadaan oo dhallinyaradaas ay isku imaato. Waxay caddeyneen in wax lagu midaysan yahay la wada dhistay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annaga ka guddoon ahaana inaad waxaad dhisateen oo raalli isaga tihiin idin ilaalino, ayadoo nabada aan idinku soo celino waqti ka bacdi, insha Allah.
Inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan noqdo guddoomiye idin shaqeeya, idin dhex jooga, idin dhegaysta, idinku difaaca meelaha qaarkood. Runtii waxaan rabaa dhallinyarada inaysan noqonin kuwo caajisan, inaysan noqonin kuwo derbiyada iska fadhiya, inaysan noqonin dhallinyarada kuwo tahriiba. Waxaan rabaa dhallinyarada inay noqdaan kuwo waxbarta, kuwo wax soo saar leh, kuwo maxaa la lahaa si ay dalkooda iyo dadkooda u difaacaan, naftoodana u horumariyaan. Runtii waxaan rabaa sidoo kale inaan u sheego saraakiisha, waxgaradka iyo ganacsatada inay dhallinyarada taageeraan, ay ku bixiyaan maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxkooda. Runtii intaas ayaa warkii kusoo gabagabeynayaa. Warka intii hore waa la dhahay, waana mahadsantihiin.
Mascuud Axmed Cusmaan, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.